Haddii ay dhici weydo oy maanta tii hore tanna ku biirsanto, waxaad ogaataa in caasimaddu yeelanayso laba maayir iyo laba maayir ku-xigeen, oo aan cid gaara iyo tala lagu soo jaray Hotel Alxayaad aan caasimadda lagu maamulayn.
In la doonayo mooshin in lasoo dhigo bisha 2deeda ah, mooshinkaasi waa xaaraan, raalli kama nihin, waana arrin xun oo caasimaddu ku kala tegayso.
Duqa caasimadda waxaan leeyahay, kaambeynkii intaanu iman waxaad ahayd ninka qura ee caasimadda oo dhan aabbiyo hooyo wada ah ee dadku u siman yihiin. Kaambeynkii wixii ka dambeeyey xogaal baynu isku nahay oo dhaawacyo badan baa hadalladaadii soo gaadhsiiyey wanaaggii iyo meeshii lagu gaadhsiiyey. Qoladii meydku ka dhacay waxay idhaaheen hadduu sii go'ay.
Weli waxa socda oo aanu dhayanaa nabaradii hore la geystay ee reer Somaliland loo kala abtiriyey, ee qaranka lagu kala qaybiyey, ee madaxnimada lagu yimid ayaan weli dhayanaa. Maantana hadday tana ku darsanto waa ceeb weyn weeye.
Salaamun calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta waxaynu joognaa caasimaddii Somaliland, waxaynu ka hadlaynaa danta caasimadda Somaliland. Waxaan la halkan ka hadlayaa saddex qodob. Qodob waxaan la hadlayaa duqa caasimadda. Duqa caasimadda waxaan leeyahay, aada iyo aad buu dadku kugu han weynaa. Muddadii aad shaqaynaysayna wax badanna waad qabatay, bilaadanna waad haydo, wax badanood qaladayna waynu isla ognahayoo way dhacday, laakiin intaad qabatay baa iyaduna aada u badan oo lagugu ogol yahay. Duqa caasimadda waxaan leeyahay, kaambeynkii intaanu iman waxaad ahayd ninka qura ee caasimadda oo dhan aabbiyo hooyo wada ah ee dadku u siman yihiin. Kaambeynkii wixii ka dambeeyey xogaal baynu isku nahay oo dhaawacyo badan baa hadalladaadii soo gaadhsiiyey wanaaggii iyo meeshii lagu gaadhsiiyey. Qoladii meydku ka dhacay waxay idhaaheen hadduu sii go'ay. Maanta xantaas suuqa soo gashay hadday dhab noqoto ood maanta weji wanaagsan kaga tegi weydo, haddii aad tahay duqa caasimadda cid kaa codsatay inaad naga tagto, weliba dad badan oo hadlaya waxay ku lahayn noo joog, adaa goostay go'aankan, adaa gaadhay, laakiin waa inaanay noqon ayax teg eelse ka teg. Waxaan ku leeyahay adiga golahaasoo ishaysta oo weliba maxaan ku dhaha ilaa madaxweynihii wakhtigaa joogay uu ku taliyey ama uu awooddiisii oo dhan geliyey sidaad adigu u noqon lahayd duqa caasimadda ayuu ka shaqeeyey. Maanta ilaa iminka adiga aad duqii caasimadda. Waxaan leeyahay golahaasoo midaysan oo sidii iminka yahay si ka wanaagsan inuu yahay mooyaane ha ka tegin baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland miis bay ku wada fadhidaa. Madaxweyne, xantani soo gaadhaysa hadday dhab tahay annagu kaama filayno, madaxweynihii Somaliland baa tahay, aad baanu kugu niyadsannahay. Weliba dhaqankaaga inkastoo inaan inagu is-aqoon, inta la iiga kaa sheegay nin waxa tahay aan dhib badnayn, laakiin waxaa la leeyahay wuxuu leeyahay qolooyin ka hooseeya oo dhibaatada dadka iyo caasimadda ka shaqeeya iyo dalkaba, kuwaana inaad iska fahantaa dan bay noo wadato. Maanta adaa madaxweynihii dalka ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, caasimadda maanta wada noolaanshaheega iyo inay dhinac u wada jeedaa Somaliland oo dhan bay dan u tahay, madaxnimadaaday dan u tahay, isku haynta ummadday dan u tahay. Somaliland maanta tii meel ku kala tegaysay maaha, waa tii iskaashan lahayd, cadowgeeda u midoobi lahayd, colaadaha iyo dhibaatooyinka ku taaganna dhinac uga soo wada jeedi lahayd weeye. Taana waxaa lagu helayaa waa kolba sidaad u maamusho madaxweyne. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in la yidhaaho madaxweynuhu wuxuu yidhi intan maqanayo hawsha sii kala hagaaji oo yaanan ugu imanin ku-xigeenkaagoo ku-xigeena. Ku-xigeenkaagu muu codsan dee isagu inuu shaqada ka tago, sidii uu ummadda ugu shaqaynayay baan ugu shaqaynayaa buu leeyahay. Weliba han buu leeyahay inuu ku bedelo. Taasina waxay ku xidhan tahay 17-ka xubnoodeed ka midka tahay, hadday ka oggolaadaan iyo hadday ka diidaanba. Inkastoo la xumeeyey oo muddooyinkan dambeba si qaldan loo maamulayey Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in maanta la yidhaaho mooshin sii geeya inta maqanahay. 75 oday wax ka badan oo Sacad Muuse abaa kula ballansanaa, waad ka tagtay oo waxay dhaheen kolley shaqu u baxay wuu idiin soo noqonaya, laakiin intaad maqan tahay inaad hawl sii fuliso dhibaato badan bay keenaysaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay sidii Muuse haddaanad yeelayn, yaanay ummadda shacabka Somaliland ee maanta ku midaysan, maxaan ku dhahaa, caasimadda yaanay kaa kala tegin, adigana dhibaato kugu noqonin. Maanta caasimaddu Somaliland kala badh baa degan, waynu isognahay. Somaliland marka loo qaybiyo 50% waa inta caasimadda degan. Wanaaggeedu wanaag buu kuu yahay, kala daadsanaanteedu iyo xumaanteeduna dhibaatay kugu noqonaysa. Madaxweyne, annagu nasteex baanu kuu nahay, waxaanu nahay odayaashii caasimadda qayb ka mida. Waxaanu ku leenahay hawshaa aad baanu uga xunnahay ayaanay imanin. Waxaa xilligaana soo kiciyey waanu saacaddaa u hadlaynaa waxa weeye damqasho aanu ka damqanayno inay caasimadda iyo isku haynteeda dhibaata soo gaadho. Caasimadda looma sinna cashuur bixinteeda, waynu isognahay, laakiin waxaa loo simayaa wadaaggeeda, waana laysku ogol yahay. Saasaa dadku isku jecel yahay, ninna si gooni uma xisaabtamo. Taasi waxay u baahan tahay si ay u daa'into inaan dadka la kala jabin, inaan dhibaato laga dhex samaynin, inaad ummadda adigaa maanta midida daabkeedii hayee aada isku hayso ood maanta Somaliland badbaadisaa lagaa doonayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan saxaafadda halkan iminka codka nagaga duubaysa iyo intana daawan doonta ee Somaliland ka naxaysaba. Waxaan leenahay iyaynaan waxaasoo kale dhexdeenna imanin, ee madaxweynahana loo nasteexeeyo, Somaliland sidii layskugu hayn lahaana aan ku dadaalno. Aad iyo aad baad u mahadsantay, wabilahi.
Maanta halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland dhammaantood meel ay joogaanba, caasimadda Hargeysa. Halkan waxaan iskugu nimid inaan ku qabanno wax ku soo kordhay caasimadda Hargeysa oo aanay dhaqan u lahaan jirin. Ayaanu damacnay inaan qodob iyo laba iyo saddexba ka taabanno. Waxaanu halkan soo gudbinaynaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Qabiilamaha waa hal qabiil, waa 17 nin oo caasimadda Hargeysa u soo wada shaqeeyey. Dhammaantood abaal baan ugu haynaa waxa ay caasimadda ka qabteen, abaal baan ugu haynaa. Inanka caasimadda hogaaminayey, maayarka Cabdikariin Axmed Moogana, siduu ku yimid waa la ogaa, siduu ummadda Somaliland kaga codsaday codka waa la ogaa, sidii ay ugu hiiliyeen waa la ogaa. Intii taagtiisa iyo tamartiisa wuxuu ka qaban karaya waa qabtay, sunno wanaagsanna waa dhigay. Waan tegayaa buu yidhi, waad ku mahadsan tahay, ducaanu kugu daraynaa. Waxaan dhici jirin baad samaysay, waxaan hore nin siyaasiya uga iman baad maanta dhigtay. Xan baa jirta, xantaasi weli waxa socda oo aanu dhayanaa nabaradii hore la geystay ee reer Somaliland loo kala abtiriyey, ee qaranka lagu kala qaybiyey, ee madaxnimada lagu yimid ayaanu weli dhayanaa. Maantana hadday tana ku darsanto waa ceeb weyn weeye. Caasimadda Hargeysi uma baahna qabiilo, waxay u baahan tahay midnimo. Madaxweyne, nabaradii ay kuu geysteen qoladii dhaqanku ayaan weli alaankaa dadka ka dhayanaa. Ha u noqon tusaalaha kuugu filnaato wixii hore, wixii dambe yaanay dhicin in caasimadda sida maqaalka nagu ah inaad tiri intaan maqanahay hawshaa lasii dhammaystiro. Ceeb bay kugu tahay, nusqaan weyn bay kugu tahay. Madaxweynihii kaa horreeyey siduu sameeyey haddaanad yeeli karin, 17-kaa inamood ee meel wada jooga isku daa. Yagaa garanaya ka u wanaagsan, yagaa garanaya siday quruxda ku jirto. Dadka caqliga lana way garanayaan caasimaddu siday quruxdeedu tahay. Haddii ay dhici weydo oy maanta tii hore tanna ku biirsanto, waxaad ogaataa in caasimaddu yeelanayso laba maayir iyo laba maayir ku-xigeen, oo aan cid gaara iyo tala lagu soo jaray Hotel Alxayaad aan caasimadda lagu maamulayn. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno danaha caasimadda magaalada Hargeysa. Baryahan sida laga wada warhayo, waxaa jiray hadal badan oo in badan oo golaha deegaanka ka dhex taagnaa, arrimahaasoo la siyaasadeeyey oo dhan walba loo jiiday oo loo dayn waayey golihii arrintaa ku shaqada lahaa.
Oo la farafareeyey oo aada moodo baasho inay iminka dhowlatus iyo meel xun ay arrintaa la geliyey, oo dad madax dhaqmeeda iyo dad badan ay faraha arrimaha la soo galeen oo hawshaa lagu talax tegey. Arrintaa annagoo ah dadkii ka soo jeeday, ka damqanayay, waayeelka u ahaa magaalada Hargeysa caasimaddaa, reer Hargeysaa la odhan jiray magaalada, magaalo loo kala abtiriyo may ahaan jirin, magaalo mid oo dooxaa shaxda lagu wada ciyaaray ahaayeen oo anagu soo gaadhnay, oo dad caaniyo biyo ah oo walaalo ah oo naxligan iyo waxaan laga sheekeeye siyaasadahan iyo waxaan caanteynkaynu intan dambe barannay iyo waxa aanay ummaddu aqoon, dad isu qalbi xaadhan oo reer Hargeysa la yidhaah bay ahayn. Waxaana qurux badan caasimadda in sideedii loo daayo oo ay nooga fayoobaato. Waanta Hargeysi waa caasimadii dalka weeye, waa muraayadii Jamhuuriyadda Somaliland. Uma baahna madmadow iyo in aynu kolba wax ka dhigno, laysku xiniyo taabto, anaa kaa ga badan iyo anaa kana iyo anaa kana la yidhaahdo, wax la geliyo. Golaha deegaanku inamadaa walaalaha ah ee isku shaqada ah ee isku nafta ah waxaanu leenahay sidoodii arrintoodii aan la faragelin, iyaga go'aamadooda ha loo daayo masayriga ah. Haddii uu maanta uu guddoomiyihii Cabdikariin Axmed Mooge uu yidhi shantaydii sannadood habeen ku dari maayo oo halkaasaan kaga tegaya hawshii uu yidhi, waxa weeyaan inuu si sharaf leh oo xishmad leh oo karaamo leh oo duco leh oo aanu waayeelhaan ugu sii ducayno inankaan awowga u ahay inuu si wanaagsan uu ambabaxo oo sharaf leh oo karaamo leh ayay ahayd magaalada, inaan buuq siyaasadeed layna gelin, inaan inamadii laysku cariyo wireyn, inaan bahasha laga dhigin ficil la gelin ayay ahayd. Ay ku qurux badnayd arrintaasi inuu si yaro xishmadaysan oo sharaf leh hadduu isagu taa gartay waanu u ducaynaynaa. Waxna uu qabanayay nin wanaagsanna u ahaa, waanaanu ku jeclayna. Kol hadduu isagu door biday uu yidhi habeen kuma darayo intaydii shantaydii sannadood oo horena hadalka ololihii ugu daray, imikana uu sidaa u dalbooday. Adeer Cabdikariinow, caasimaddu way kuusii ducaynaysaa. Waxaad yeeshaa adigoo waxay ahayd bilaa xanafa oo inanka yagiya oo qalbi wanaagsan oo haddaad xil kaa ka weyn naga doontana aanu sacabada kuugu tubayno, aanu ku sidanayno ilaa heer madaxweyne aanu ku geyn karno, ood inanka yagii tahay oo waxqabadkaagina aanu aragnay ayay ahayd inaad dee aada wejiga waa baasaboor wejigu raggu inaad weji wanaagsan aada kula soo noqoto maanta. Laakiin waxaad moodaa inamadii aad walaalaha ahaa ee guluubkaaga ahaa inaad wan iyo waraabo layskaga dhigay oo guluubo laysku wada garab hoorayo, laysgaadayo, rag soo dhex galeen, oday dhaqmeed dhex galay, baashaa la baahiyey, si walba looga turjumay, inay sidii gabagii siinleyda noqotay ayaa noo muuqata. Waxaanu waayeel ahaan maanta iga fursan weydaan oo halkaa isku soo taagnay aniga salaadiintan garbahayga fadhidaa, in kol haddaanu nahay dee dadkii waayeelka ahaa ee caasimadan Ilaahay ku dhaqay, inaanu baaq dheer halkan ka jeedino oo aan caasimadeennii khalkhalay naga gelin. Waxa weeyaan caasimaddu waa mare maxamuudiya, marada maxamuudiga ana wasakhda ma qarsato, ma qarsan karto caasimadda Hargeysi madmadow, cashuur lala kala baydho, buuq la dhaliyo. Maantana waynu ognahayoo dadkeennu waxau noqday dee hawlihii iyo danihii aynu qabsan jirnay iyo nololaheennii aynu ku soo noolaan jirnay. Haddaynu reer Somaliland amaynu Soomaalinahay, faraynu ka qaadnay, magaalaynu iskugu siyaasad yar baynu wada jiidaynaa. Siyaasad yaroo la jiijiidaana dadka ma anfacdo. Waar waxaynu ahaan jirnay dad xoolo dhaqataa, danahooga ku foofa, bayladooda kala qabsada, dana ku kala wada jeedaynu ahaan jirnay, iyo ma shaqeeya oo meelihiisaa galo ama caraba haw dhoofo ama meelaa tago, dadda waxaynu ahaan jirnay kala foof taga. Maanta waynu isku soo wada jeedsanay, tanna inama dhaqayso. Sidaa ragga qaar wax u wadaan, caruuraheennuunbaa la doonaya in madaxa la isku geliyo, lagu kala yaaco caasimadii, la kala baydho, ay qoloba wax tidhaa, ummaddiina lama xakamayn karo maanta sidan wax yihiin. Waayo dhaqankii wuu batay, waayeelkii taladiisii lama dhegaysanayo. Muxuu ahaa waxaa hagaysaa siyaasad baa hagaysaa. Qofku wax yaruu arkayo, meel ka arkayo, Kumaba arkayo anu ayaanu odaynimadaadana ku qiimeyneyn, wax kalena ku qiimeyneyn. Hadday taladu faraha ka baxdana dee lama soo celin karo. Kolkaa waxaanu leenahay ha laga daayo oo arrintaa imiga la sheegayo. Nin baa yidhi godcur fartaagee baa la yidhi, fartaagoo baa loo bixiyey. Waxba ma qarsoomaan, hadalku iska soo baxa. Waxa meel la yidhaha, habeen la yidhaha, amba cidi ku tashataa ama cidi soo baxdo, waxaa meesha taagan oo hadalkaasi oo meesha laga kaxayn kari waayey in la doonayo mooshin in lasoo dhigo bisha labadeeda ah. Mooshinkaasi waa xaaraan, raalli kama nihin, waana arrin xun oo caasimadda ku kala tegeyso. Arrintaasi waa arrin fool xun oo caasimadda ku kala tegeyso. Mooshinkaasi meesha ma qabto. Mooshin si xalaala hadduu inankaasi meesha uga baxay, dee nidaam iyo sharci baa u yaalla iyo xeerarkooga ha ku dhaqaan oo ha eegaan. Xeerkaa wixii ka baxsan ma ogolin. Sidii wax ahaayeen in wax loo wado oo markuu maayarku iscasilo, dee waxa dariiq baa jiri jiray, dariiqeedii in loo maro, sidaa loo maro. Arrintaana waxaanu leenahay madaxweynaha lagu simo intuu madaxweynuhu dalka kusoo noqonayo. Arrintaa ha laga daayo oo ha lala sugo. Haddaanu waayeel lahay arrintaa madaxweynaha waxaanu fariin dheer ugu gudbinaynaa halku joogo. Mudane madaxweyne, arrintaa inaad inamadaa arrintooda arrinkaa cisho horeba inaga basirsay, inay intaaba dadka dhex warwareegta ma ahayn arrintaasi. Inaad meesha dhigto raallaanu ku hayna, inaad meel wanaagsan dhigto oo dadka aad oo dadku raallikooda yahay oo aad wax habayso oonad ka tegin oo dhegaha dadka dhegaysatay ayay ahayd arrintaa. Arrintaasina waxaan leeyahay ha lala sugo madaxweynihii, halkaa ha lagu daayo, saasaan leeyahay. Haddii Alla yidhaa arrintaa hadalka waan dheereeyey. Waxaan waayeel ahaan leeyahun miyaan caasimadda dadka lagu kala kaxaynin. Arrintaa cagta ha loo dhigo, arrintaa cagta ha loo dhigo. Waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.